Waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo, oo runtii dee dadaalkiisa la wada qiray, dhammaantiin aan wada ognahay, aabbo waxbarasho ah, muddo dheer kusoo jiray, kasoo shaqeeyey, hamigiisa ugu weyn iyo dadaalkiisa iyo careerkiisa inta ugu faraha badan soo geliyey in dad Soomaaliyeed wax la baro. Marka fursad runtii aada u weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay dadka noocaasi ay u hayaan waxbarashadana u hoggaamiyaan. Waxaa dhammaantood aan u hambalyeynayaa intii ka qayb qaadatay ee wasaaradda kala soo shaqaystay, la soo agaasintay ee halkaan soo gaadhsiisay. Arrimaha waxbarashada dee waddan kastaayba haddii aan rabno inaan transformation samayno, oon meeshan ka guurno oon meel kale u guurno oo ka wanaagsan, waxaynu ku guuri karnaa oon meeshaan ka bilaabayno waa waxbarashada oo aan wax ka bedelno, siyaasad wanaagsan u degsano, quality u yeelno, waxbarasho hadaf leh oo ujeeddo leh oo qofka wax iska barta keliya aan lahayn in la samaysto. Halkaasunbaa laga dhaqaaqaa, kadibna waxaa la gaaraa meesha loo socday. Qofka ayuu ka bilowdaa horumarku, developmentiga wuxuu ka bilowdaa qofka. Qofkana waxaa lagu horumarin karaa un waxbarasho ayaa lagu horumariyaa, in wax la baro. Marka haddaan rabno inaynu meeshan ka guurro, waxa keliya aynu qaadanaynaayo aynu uga guuraynaayo waa inaynu jidkaa waxbarashada qaadno oo aan waxbarashadeena toosisano, dadkeenana waxbarro, quality education aan keenno oo micno leh oo wax bedeli kara. Haddii aan fiirinay ama aan akrinay taariikhda, hogaamiye kasta ma hoggaan kasta iyo waddan kasta oo meel ka guuray oo meel gaaray oo meel lama jeerto oo la mahadiyo gaaray, jidka ay qaadeeni waa jid waxbarasho wey. Meeshaasunbay hogaamiyeyaashu ka bilaabeen. Marka innagu maanta meeshaa aan naallo waxaynu kaga dhaqaaqi karnaa oo meeshaan doonayno aynu u gaari karnaayo waa waxbarasho. Waxaynu goosannay markaa inaynu waxbarashada usoo jeedsano. Tabarteennu intay rabtaba ha ahaato, laakiin waddankeennu maadaamuu dhismayo, maadaama aan si tartiib tartiiba u soconno, waxbarashadu inay dhaqaaqdo inay laga maarmaan tahay aan aragno. Innagoo dagaal ku jirna, innagoo duruuf adagina haysato, ayaa haddana waxaan nidhi lagama tegi karo. Oo xukuumadda Dan Qaran markii ugu horreysay tidhi budgetka ugu horreeyay ee la dejinayo lagama boodi karo, waa ceeb inaan ka boodno wasaaraddii waxbarashada. Ma dhadhamayso canshuurta laga qaado qoyska Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed. Canshuurtaasi jawaab fiican looma helayo haddii aysan haba yaraatee waxbarashada wax kaga jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana haba yaraatee inay caafimaadkana wax kasoo geli doono haddii Ilaha yidhahdo. Noloshii aasaasiga ahayd ee qofka dadka Soomaaliyeed in ay ka muuqato budgetkeena oo aysan noqonin un mushaharaad ee dadka markaas dowladda hayaay ama qaybaheeda jooga ay mas-uuliyiinta ahi la siinayo, laakiin ay muuqato wax bulshada loo transfer garaynayo oo dadkii Soomaaliyeed dib loogu celinayo. Marka waa bilownay. Maadaama marka waxbarashadu ay taas tahay oo adduunkii oo dhanba la isla qaatay in duruufaha waddamada duruufaysani ay kaga bixi karaan, kuwa hormareen duruufaysnaynna cid waliba duruuf baa haysatee ay meeshay rabaan ay ku gaari karaan ay tahay waxbarasho. Hadeertanaba aan wasiirka uu ila joogay shir aan ka qayb gallay oo Africa oo dhan isugu timid oo adduunku yimid oo looga hadlaayo xaggee loo socdaa, oo deedna laysku waafaqay in human capital development wax la yidhahdo oo waxbarashada laga bilaabayo, waxbarashaha laga bilaabo. Annaguna markaan aragnay dowlado iskaalmaystay oo naadi samaystay oo hawshaas aaday, Annaguna waa ku biirnay, dowladdeennuna waa ku biirtay. Waxay noqotay dowladdii 89aad ee ku biirtay ayaan noqonay. Waxaanan xoog saari doonaa, haddii Ilaa idhaahdo, in aynu dadkeena dhisno si dalkeena uu u dhismo. Annagoo taas ka duulayna ayaan marka waxbarashada reformkan la wado iyo dadaalkan la wado maalinna kamaana harin. Waxaan filayaa intii dhacdo ee la sameynayey ama xafladood ee soo socotay oo dhan, anigu waxaan joogay ilaa iyo shan ka mida kolley oy tani shan ku tahay. Waxaan joogay oon soo kormeeray imtixaankii macallimiinta 3000-a maalintii ee ay ku jireen ayaan soo kormeeray oo aan joogay. Waxaan ka qayb galay xafladdii macallimiintaas ee guulaysatay, ee imtixaankii ku guulaysatay, xafladdii lagu shaacinayey ayadana halkan aan joognay oo waan joogay. Waxaan joogay xafladdii lagu furayey tababarkii macallimiintaas la tababari lahaa oo school bolisia lagu qabtayna, ayadana waan joogay. Waxaan joogay oo soo booqday ardaydan hadda la siinayo shahaadooyinka imtixaankooda marka la saxayay meeshii lagu saxayey oo isla school policy ah, ayadana waa soo booqday, waa soo arkay. Maantana waxaanu joognaa shaacintii natiijadii dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed. Intaas oo dhan waan tagay, waana soo joognay. Waxayna ku tusinaysaa ahmiyadda aan siinayno iyo siday dowladda ay committed ugu tahay in waxbarashada ay role weyn siiso kana shaqayso. Waana ka shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Marka xafladdani waa un hambalyen iyo runtii inaan la faraxno ardaydeena Soomaaliyeed ee maanta faraxday. Ardayda waxaan leeyahay, geedi dheer oo waxbarasho ayay cagta soo saareen, laakiin intii ugu adkayd ay ka soo baxeen. Waxa kale qofku ama wuu shaqayn karaa ama waxbarashadiisu sii wadan karaa. Inta waxbarashada sii wadata waxaan u rajaynaynaa guul, inta kalena Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan shaqo u abuurno ay ka shaqaystaan oo ay waddankooda ugu khidmeeyaan dhinacay rabaanba, majaalka ay iyagu doonayaan ay ugu khidmeeyaan, insha Allah. Jaamacadaha Soomaaliyeedna waan ugu hambalyeynayaa. Professorka wuxuu yidhi waxaan siinaynaa scholarshipyo. Marka in ardayda Soomaaliyeed scholarshipyo la siiyana iyadana waa runtii waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku mahadsantihiin. Jaamacadaha privateka ahina dabcan waa jaamacadaha waxbarashada qeyb weyn ka ah. Dowladda Soomaaliyeedna way idin og tahay, waana laydinla shaqeynayaa si xoog leh, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa pointigaas. In badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed oo iskuulla tegi lahaa oo macallimiinta hadda dowladdu qaadatay ay ka shaqayn lahaayeen, ay u shaqayn lahaayeen, waxaa laga yaabaa iskuulladay ku shaqayn lahaayeen, horeyna waan u sheegay, iyo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen in dadkeenu degan yahay ayaa dhici karta. Marka mar kasta waan kusoo celinayaa, haddana waan ku celinayaa in dadkeenu si tawci ah, iyagoon cidna qasbin oo mas-uuliyaddaas dareemaya, in ay banneeyaan xarumihii dadka wax lagu bari lahaa, dadka ubadka Soomaaliyeed wax lagu bari lahaa, oo sida aad ogtihiin in fara badan oo ka mid ahi ay bannaanka fadhiyaan, si marka loo dayactiro, si ubadkii loogu soo xareeyo oo wax loogu baro meel kastaba, hadday caasimadda tahay iyo haddii ay dowlad goboleedyada tahay intaba. Waxaan dadka leenahay, idinkoo mahadsan, dadka Soomaaliyeed ha la banneeyo goobihii dowladda guud ahaan, gaar ahaan goobihii waxbarashada ha la banneeyo. Maanta dalkeenna waxaa si rasmi ah uga bilowday facekii labaad ee lagu xoreynayay dalka. Waxaa si rasmi u bilowday, dadka Soomaaliyeed inay aad ii maqlaan baan rabaa, dalku dagaal buu ku jiraa.
Phase one waa ogeyn, guulo waaweyn baa la gaadhay. Phase two maantuu bilowday. Waxaan rabaa marka in loo diyaar garoobo meel kastoo dadkeenu joogo, in dagaalkaas loo diyaar garoobo. Dagaalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hogaaminaya, wuxuuna maanta joogaa Galmudug. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in muddo kooban deegaanadaas lagaga soo afjari doono cadowga ku haray, si dowladdu ay ugu sii jeedsato Jubbaland iyo South West haddii la yidhaahdo, oo ayagana looga xoreeyo cadowga. Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka oo ay ugu horeeyaan dadka maanta meesha fadhiya ee sharafta leh inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa. Waxaa la isku hayaa inay dadka Soomaaliyeed xor ahaadaan oo diintooda xor ahaadaan oo Ilaahay si xora u caabudaan oo ay si xora u ganacsadaan oo ay si xora u socdaan oo si xora wax u bartaan, iyo inaysan u baran ee ay noqdaan dad ku nool cabsi iyo dulli iyo ihaano ku nool inay noqdaan la isku haya. Dagaalka noocaasi marka waa dagaal adiga ku khuseeya, ubadkaaga khuseeya, mustaqbalkiina khuseeya waaye. Maadaamuu sidaa yahay marka dagaalkaas in loo kala haraayay waa nasiib darro. Waxaa intaa ka sii daran, dagaalkani waa dagaal si fiican looga baaraan degay nooca uu yahay. Waa dagaal aan ahayn dagaal qabiil ma aha, dagaal kooxeed ma aha. Dagaalkani waa dagaal xaq ah oo lagula diriraayo khawaarij. Aniguna maana dhihine, 350 sheekh oo caalim Soomaaliyeed oo isku timid ayaa fatwadaas fatwootay, ayaga ayaa sheegay inay khawaarij yihiin. Sidaa darteed waa dagaal khawaarij lagula jiro. Khawaarij waxay yihiinna waxay la tahay inaad taqaanaan oo ay ka daran yihiin gaalada xarbiyiinta, inay ka daran yihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Waxaa nasiib leh qofkii ama ay dilaan ama dila, ay labadaba ay tahay khatar ku ah ummadda iyo jiritaankeeda. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale, dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa laga rabaa inay dagaalkaas si xoog looga qayb qaataan. Qofkii naftiisa kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato, maalka in lagaga qayb qaato. Haddaydaan wax kale kaga qayb qaadanaynin, dadkan dhalinyarada faraha badan ee halkan fadhiya iyo intaa na fiirsanaysa ama na dhegaysanaysa waxaa laga rabaa inay kelimada kaga qayb qaataan. At least maalin walba boostiyo aan micno lahayn haddaad dhigi lahayd, hashtag samee Shabaab ha jaba xataa ku qoro, qayb bay noqonaysaa muhiim ah oo jihaadka ka mid ah oo aad ka qayb qaadatay noqonaysa. Marka waa in dagaalka laga qayb qaato. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa inay geesiyada Soomaaliyeed ay la garab istaagaan siday weligoodba samayn jireen. Cunnada iyo cabitaanka iyo dawada iyo guubaabada inay la garab istaagaan la raba. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas waa bilowday, guul baana la gaarayaa. Guushaas inaad qayb ka noqotaa lagaa rabaa, ama gobol joog ama caasimad joog ama dalka dibaddiisa joog, Soomaali haddaad tahay waxaa lagaa rabaa dagaalkaas inaad kasoo qayb qaadato. Waxaa soo hadhay hay'adaha dowladda, hadday noqdaan laamaha kala duwan ee dowladda, laamaha sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka Waxaan ugu baaqaynaa in si wada jir ah dagaalkaa looga qayb qaato. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu baaqaynaa inay hoggaan ka noqdaan oy hormuud ka noqdaan dagaalkaas. Anigoo ku ixtiraamaya shaqadooda, haddana waxaan rabaa inu cudur daaro halkan maanta wasiir aada loogu buuqay inuu saakoo dhan fadhiyey oo ku mashquulsanaa shirkii amniga qaranka ee lagu qabanqaabinayay duulaankaas, in lagula xisaabtamayay deegaankiisii inuu howlgeliyo, inuu ciidan diro, inuu awood uusan lahayn isa saaro, inuu dadka abaabulo. Shaqadaas ayuu ku jiray saaka dhan. Markii uu baarlamaanka tegayna, baarlamaanku mayna ogeyn wuxuu ku maqnaaye, waa naga soo daahday dheer. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka u sheego, wasiirku shaqo adag buu ku maqnaa. Marka inaad saas ogaataan ayaa la rabaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa in aad shaqadaas aan wada gallo, oo xildhibaanadu ay baxaan oo ay deegaanada tagaan oo ay dagaalka wax ka galaan oy dadka abaabulaan oy gubaabiyaan. Taasna waa iyadana waa laga maarmaan. Hay-adaha amniga ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa la farayaa inay ayagu deegaankan, magaaladan, inay si feejignaani ku jirto inay u ilaaliyaan. Waa taqaanaan markii la duulo ee ay jabaan, meesha dadku ugu badan yihiinee waxaa waaye shacabka ugu badan joogo ee ileen dadkan cadowga u yihiin ay wax gaadhsiin karaane waa caasimadda dadka jooga. Marka waxaan rabnaa inay feejignaan xoogle ay sameeyaan. Waan ugu hambalyaynaynaa, waanan ku bogaadinaynaa horumarka ay sameeyeen iyo sida ay magaalada u sifeeyeen, laakiin waxaa laga rabaa inay maalmahan sii labalaabaan, inay xoog ay si xoogle ay usoo jeedaan, inay nimankaas cadowga ah inay dalka iyo dadka ka ilaaliyaan, gaar ahaan caasimadda inay ka ilaaliyaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadirna, waxaa ayagana laga rabaa inay say u garab istaageen u garab istaagaan hay-adaha amniga, in ay garanwaaga guryahooda ka soo bixiyaan, inay feejignaadaan, in ay ogaadaan cadowgaas iyo waxyaabaha uu maleegayo mar walba, inay aada ula socdaan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, usoo warramaan waxa jira, sheegaan meelaha ay ku dhuumanayaan, ay la socdaan, hay-adahana la soo socodsiiyaan amniga ee qaabilsan arrintaas. Mar kale waxaan ku celinayaa, dalkeennu maanta wuxuu u dhaqaaqay mar kale in uu dagaalkaas galo oo nimankaas ka xoreeyo. Waa la isweydiinayey, xaggee dowladdii aaday, dagaalkii away, xaggee socdaa? Waxaad ogtihiin innaga wax badan baan isku dhex karinaynaa. Diyaaris baa lagu jiray intaasoo dhan. Ugu yaraan in ku dhow ama gaadhaysa ma ka badan 10,000 oo askari ayaa muddadaas la diyaariyey oo la hubeeyey oo la qalabeeyey oo maanta diyaar ah inay dagaalkaas galaan oo aan markaas jirin. Marka dhowr toddobadaas bilood ama lixda bilood ama dhowrkaas bilood ee la maqnaa lama jijiifin. Dowladdu waxay gashay dadaalkaas. Marka waxaan dhisaynaa ciidankii gacan, gacanta kalena waa ku dagaalamayna. Waxaan rabnaa marka in dadka Soomaaliyeed ay sidaas u ogaadaan, maanta meel fiican baan maraynaa. Sanadka soo socdana amniga dalka inaan la wareegnaan rabnaa, Ilahay idankiis, oon dhammaantiis kula wareegno. Inta ka horeysana waxaa waaye qof walba roolka uu leeyahay, qof kastoo Soomaaliya inuu qaataa laga rabaa. Ma dhinacay ka baxdaa, maxaa la dhihi jiray, waa bakay la qalay. Marka qof walbaba roolkaaga qaado, shacabkeennu ha dhaqaaqo, dagaalkaasna ha la galo, ha la dhiirigeliya ciidamada. Madaxdiina waa tagtay, waa dhaqaaqaysaa, inta dhimanna insha Allah way gelayaan. Guul baana rajaynaynaa insha Allah, waana guulaysanaynaa, waddankeenu waa ka xoroobaya kuwaas. Si waxbarashadeena u baahdo, si wasiirku milyanka ka badan ee iska fafadhiya ee cadowgaas ku dhex nool ee aan waxba baran, si ay waxbarashada u gaarto, say nolosha u gaarto, say jidadku u gaarhaan, say nalalku u gaarhaan. Waxaan filayaa Aadan Yabaal maalintaan tegay aniga iyo caawa haddii la isla fiirin lahaa, bal idinku dib isu fiiriya Aadan Yabaal maanta, oo laga yaabo inaan wax badan xataa la geynin, oo dowladdu wax badan ay ka qabatay aysan jirin, oo shacabku wax badan ay ka qabteen aysan jirin, laakiin noloshu say isu beddeshay. Qofkii maalinta Aadan Yabaal arkay maantana taga, dadka Aadan Yabaal jooga dhafoorkooda say og yihiin, Ayaa si fiican u garan kara farqiga u dhexeeya khawaarijta dulmiga dadka ay ku haystaan iyo dadka xorta ka ah. Marka dad baa dulman oo khawaarijtu haysataa, gurmad bay u baahan yihiin, annagayna naga rabaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, guul baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.